Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sii wadaynaa markaa qaybtii ka dhineed. Waxyaala dhan is leeyahay, waxaan islahaa marka hore wax badan dhiman tahay, waa israacsan yihiin. Existing public health problem soo qaada, problemka marka ka jira fayadhowrka caafimaadka bulshada ee la xiriira cayayaanka. In tropical countries, waddamada kuleelaha annaga ka mid ah marka, the largest group of illness, cudurrada ugu badan ee loo xanuunsado, are probably insect borne. Waxaa lagu magacaabaa cudurrada cayayaanka ay gudbiyaan. Waxaa soo qaateen laga yaabaa CDC inaad soo qaateen ama Communicable Disease Control. Waxaa ku soo aragteen chapter ahaa arthropoda borne disease, cudurrada cayayaanka ay gudbiyaan. Marka Africa haddii la joogo, cudurradaas aad ay u badan yihiin, malaarida kow ay ka tahay. Is therefore important waxa aad to know inaad ogaato habitat, meelahay ku nool yihiin, of this insect vector, kaasi cudurka gudbin kara, how they transmit disease, cudurka u gudbiyaan. Is difficult to implement to act in la hirgeliyo control measure, tallaabooyinka wax looga hortago, of insectiga, haddaadan aqoon meesha ku koraan iyo se u koraan. Without some knowledge, haddaadan lahayn aqoon, of entomologyga and specifically medical entomology haddaadan lahayn, waa dhib badan tahay inaad garato oo aad aqoonsato. To do this effect, si loo sameeyo marka, this course is in concern, waxay khusaysaa maadadani style la barto arthropoda, especially waxaa la baranayaa insectiska that are public health important, muhiim u ah bulshada fayadhowrkeeda. Due to their occurrence, maadaama laga helay large number, tiro fara badan, in domestic situation, meelaha la degan yahay. Problems arthropoda include, wax ka mid ah, spoiling food, raashinkay qurmiyeen, other materials qaarkood ay qurmiyeen, by feeding their habitat, weliba ayagoo cunid ku sameynaya dabeecad ahaantooda meelaha ay degan yihiin. Cause, waxay keeneen nausea, xanuun, cuncun, perhaps being involved, waxay ku leeyihiin transmission, inay gudbiyaan infectious organisms, cudurro oo noolayaal cudurro keenaya inay gudbiyaan. Others, qaarkoodna, feed, waxay cuneen, on domestic fibers, fiberkii laga helay dabjo guryaha laga helay, sida alwaaxda, sida dharka, wixii la mid ah, and structure of building, dhismayaasha wax laga samayn jiray, rendering them unusable, waxay ka dhigeen inaysan ku habbooneen, or unsound, kuwa aan tayo lahayn. Moreover, intaa waxaa dheer, wide array of arthropod, waxaa jira xaddi fara badan oo cayayaan ah, cause, keenaya toxic reaction fara badan, sun sii daynaya, invertebrate animal ku sii daynaya. The cause of intoxication, habkay suntu sii dayaan, maybe waxay noqonaysaa direct, si toos ah, oo maxay sameynayaan? Bite, inay ku qaniinaan, stick, inay ku mudaan, defensive acceleration, dhacana kuu sii dayaan, or indirect, si aan toos ahayn, inay kugu abuuraan markaa urursaba hypersensitivity, xasaasiyad inay kugu abuuraan, allergy kugu keenaan. Intaas waxaa ku dhan chapterkii koowaad ee maadadii ahayd entomologyga. Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.